Oo dhan ka farxinaysa, waa arrin calaamadda wanaagsan aynu leenahay muujinaysa. Ka wasaarad ahaan farxad weyn bay noo tahay. Waxaa kaloonu ku baarigaynaa culimmada dalka oo arrintaa juhdi weyn geliyey, wakhti fiican geliyey. Waxaa kaloo iyadana aan u ducaynaynaa Jamciyatulqur'aan oo iyaduuna wakhti badan gelisay. Runtii aayaadka qur-aankaa in kor loo qaadoo laysku maamuuso waa arrin qaaliya, waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin shacaa'irtii islaamka ka turjumaysa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyada oo wax aan macno lahayn la xusayo oo la weynaynayo, laakiin wax kasta oo la xuso oo la weyneeyo oo ka qaalisan aayaadka qur-aanka ah, oo aayaadka qur-aankaa ka qaalisan oo jiraa ma jiro. Runtii ardayda xufaadda qur-aanka baratay ee waxa weeye qur-aanka ay xifdiyeen sida cajaayibka u akhriyey, waxaan leeyahay horta waxaa samayseen shay aad u muhiima. Xasanaad badan baan Ilaahay idinka rajaynaya, waa idiin ducaynayaa. Culimmada dalkuna way ducaysay oo culimmada inoo ducayn doontaa. Ka wasaarad ahaanna arrintaa waanu aad baan u dhiirigelinaynaa. Waxaana insha Allah rajaynaynaa sannadkan sannadka ka dambeeya inay inta ka sii badin doonto oo insha Allah tirada maanta 200,000 gaadhi doonto ayaynu Ilaahay ka rajaynaa insha Allah biidni Illaahi tacaalaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waa inoo xidhan yahay xafladduna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.